Dhammaan waxaan nabadoonnada ka codsanayaa reer Puntland inay sida nabadoonnadan oo kaleeto kiisaskii hadday horey u jireen iyo hadday hadda jiraanba in nabadda kiiskii 37 sano ka hor 89-kii shilka gaari oo ka dhacay Xamar oo labadan reer ku dhex dhintay oo kiiskiisa hadda ka hor la galay inay maanta ku soo gabagabowdo Jilab. Kiiskaas 89-kii buu dhacay, shil gaari buu ahaa, labada reer buu dhex maray, gar baa laga galay, geel ayaa la kala dhacay, geelii baa la soo celiyey, labada reer waa is hor fadhiisinay, shareecadda islaamka culimmada Sheekh Maxamuudiya baan u geynay, waxay sulux ku dhammeeyeen 55 geel ah inay bixiyaaniin beesha reer Cumar oo siiyaaniin beesha reer Geedii oo kaska qaba. Wakhtigaas Ogos bay ahayd 2024-tii. Maanta oo aanu joogno 2dii Juulaay 2025-na waxay beesha reer Cumar keeneen geelii 55-ta ahaa oo ay saddex halaad hore u bixiyeen, 52dii halaad oo lacag iyo geel isugu jirtana ay maanta keeneen, 34 geel oo dhogora iyo 18 lacaga oo ay hadda horteeda ku dhiibeen oo 500 hashi ay tahay. Kiiskaas 89-kii maantuu gabagaboobay. Sharafna waxaa noo ah in sidaan oo kaleeto tolku ay u heshiiyaan, isu gacan mariyaan cuqaashii nabadoonnadii. Nabadoon halkaa waa ka taagan, nabadoonkii kale waa kan, nabadoonkii kale waa kan, nabadoonkii kale waa kan, guddoomiye ku-xigeenkoo hawshaan aanu mar dhexe isla bilownay waa kan, odayaashii kale waa kuwa kan, labadii reer nabadoonkii kale, labadii reer gacmahays haystaan maanta. Dadka kaleeto oo tolka oo helooyinka ah waxaa la rabaa inay suluxa ka shaqeeyaan, suluxana qaataan, magahana iska bixiyaan. Dhammaan waxaan nabadoonnada ka codsanayaa reer Puntland inay sida nabadoonnadan oo kaleeto kiisaskii hadday horey u jireen iyo hadday hadda jiraanba in nabadda laga shaqeeyo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo dowladdooda ay ku garab istaagaan waxyaalaha iyaga nabadoonnada ka khuseeya sida nabadaynta, dowladnimada taageerkeeda iyo wada shaqaynta ayaa ka codsanaya inay nabadoonnadu sameeyaan. Maxaa yeele nabadoonnadu waa halbowlayaasha dowladda weeye. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gebagabeeyo. Waad mahadsan tihiin. Waxaa inoo hartay ducadii. Kiisaskan bilowgoodiina waa joognay, gebagabadoodiina waa joognaa. Insha Allah wixii waxaan oo kaleetana ah oo loogu dhowaanayo Ilaahay, oo loogu dhowaanayo dowladnimadeena inaan ku taageero, oo loogu dhowaanayo in khilaafaadka beelaha lagu xalliyo, hormuud baan u ahaanaynaa, waa ka shaqaynaynaa, waa hor Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa warkayga ku soo gabagabeynayaa cafiya masaax iscafiya idinkuna, qoladiinna geela qaadatayna Allah idiin barakeeyey lacagta, qoladiinna reer Cumar oo kiiskii sidaa kugu sidaa uu idinka dhammaadayna xoolaha meeshaa ka soo bixisan Allah idin caaqibeeyo, Allah idin caaqibeeyo. Idinkana geel iyo lacagta Allah idin barakeeyo. Cafiya masaax dhammaanteen. Salaamu calaykum.